Saraakiisha ciidamada booliiska iyo nabad sugidda degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa faahfaahino dheeriya ka bixiyey howlgal habeenkii labaad ka soconaya magaalada Gaalkacyo, kaas oo xalay howlgalkii u dambeeyey lagu soo qabtay khamri aad u fara badan, islamarkaana qiyaasahaan lagu sheegay ilaa inka badan 500 oo dhalo oo khamriya, taa oo taalay mid ka mid a guryaha magaalada Gaalkacyo, iyadoona howlgallada ciidamadu ay si wada wadajirka u sameynayaan ay ahaayeen kuwo si joogta uga soconaya guud ahaan xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Khamrigan ay ciidamadu xalay kusoo qabteen howlgalka ayaa maanta lagu soo bandhigay xarunta taliska booliiska degmada Gaalkacyo, iyadoo madasha ay goobjoog ka ahayeen taliyayaasha ciidamada nabad sugidda iyo booliiska degmada Gaalkacyo. Ugu horeyna waxaa warbaahinta qaranka u sharaxay howlgalkan iyo waxyaabaha lagu soo qabtay taliyaha saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo, Kabtan Cali Xirsi Sahal.
Howlgalkii xalay iyo kii hore u dhacay, maadaama kii hore u dhacay habeen hore dhacay laga warbixiyey, midka xalay dhacan inaan ka warbixino. Waxaan bulshada Soomaaliyeed u sheegaynaa ama u tilmaamaynaa ama aan u baahinaynaa inaan xalana ku guulaysanay maandooriyaashii ugu badnaa abed ee guryo ku jiray inaan guryihii ka soo saarnay, dadkii gacanta ku hayana aan gacanta kusoo dhignay, ayaga iyo agabkii iyo wixii qamradii. Waxaan ugu bishaareynaa inaan gacanta kusoo dhignay. Waxaana Ilaahay fadligiisa sababay u sheegayaa in shacabku nala shaqeeyeen, noona tilmaameen meelaha wax ku jiraan. Ayaga ayaa iskale mahadda koowaad. Waxaan ka codsanaynaa sidaas kusii laba jibbaaraan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u degaynaa dadka ku dhex jira falalka noocaas inay ka waantoobaan. Haddayse ka waantoobi waayaan, annagu saaxiib la noqon mayno, u dulqaadan mayno, gacan bir aan ku qabanaynaa. Cidda aan qabanno sharcigaa marsiinayna hadduu Ilaahay idmo.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka degmada Gaalkacyo qeybta Galmudug, Gaashaanle Xasan Fanax Cali, ayaa isna baaq u diray shacabka magaalada Gaalkacyo.
Waxaanu u sheegaynaa dadka shacabkaa, ciddii lagu qabto arrimahan maandooriyaha in tillaabo sharciga laga qaadi doono, lagana daali doonin shaqadooda. Waxaanu u sheegaynaa inay ka waantoobaan. Waxaan uga digaynaa inay iska daayaan, dadku ay dadkooda la shaqaystaan oo ay magaalada sharaf ku noolaadaan. Degmada Gaalkacyo iyo nawaaxigeeda inta ku nool tillaabo sharciyaa laga qaadaya ciddii lagu arko, ama gaari ha wado ama guri ha ku jirto ama dad ha sido, tillaabo sharcigaan ka qaadi doona haddii Alla idmo. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Howlgallada ay ciidamada nabad sugidda iyo biliisku ka sameynayeen magaalada Gaalkacyo labadii habeen u dambeeyey ayaa wax weyn ka bedelay xaaladda amni ee magaalada Gaalkacyo, iyadoo inta badanna haatan ay sii dabargo'ayaan kooxaha ka ganacsada maandooriyaha. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.